Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday 5 milyan oo gini oo lagu taageerayo ciidamada amniga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in lacagta la marsiin doono xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya. Yabaha lacagta ee dowladda UK ayaa kusoo aaday xilli dhowaan uu kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee UK iyo arrimaha caalamiga Dame Saarax oo booqasho ku timid Soomaaliya isbuucii hore. UK waxay bixin doontaa taageero joogtaha inta uu socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay caawinaysaa ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo kordhiyo tayadooda ammaanka dalkana ay ula wareegaan, ayay tiri ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Dame Sara.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.